Idin muuqdo waad garanaysaan Macalin Kalafoto. Kolley ra'iiska Khaatumo aad bay ninkan u yaqaanaan. Dagaalkii ka socday Ceerigaabo, Somaliland waxay sheegeen ninkan inay gacanta ku dhigeen. Wararka qaar waxay sheegayeen inay dileen. Wax badan baa socday. Haddaba Macalin Kalafoto isaga baa soo hadlay oo sheegayo dagaalka iyo xaaladiisa. Bal waa kan aan wada daawano Kalafoto arrintaasi ka hadlaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer SC waa idin salaamay meel aad joogtaanba, iyo beesha Harti iyo D5 waa idin salaamay. Waxaan arkayay doorkii la wareegaalaysanaya macalin Kalafootaanu qabanay iyo waanu dilay iyo waxyaalaha ka sheekeynaya. Marka waxa weeyaan, adeer, anugu anaa wax qabta, waxna dila, laakiin waxa weeyaan aniga ciidan yaroo Isaaqi imana qaban karto, imana dili karto. Holac baanu kasoo dhex baxnay. Adeer gacli wuxuu yidhi: imisaa wahay webi soo rogmaday igu daray badweyn, waxna aan noqon. Waxaan u sheegaya reer SC meelay joogaanba, magaalada controlkeedina waxaa haysta ciidamada SSC Khaatumo, meeshii la odhan jiray Xagal. Airportkana annagaa haysana, innagaa haysana oo gacan baynu ku haynaa. Dhammaan goobihii ay joogeen maleeshiyada SNMna waxa weeyaan tallaaba laga qaadaya insha Allah bilakirim saacadaha soo socda, iyo goobihii ay ku sugnaayeen oo ka dhibaateyn jireen maatooyinka iyo dad iyo waxa weeyaan iyo dadka jilicsan ee ku joogay Ceerigaabo inaga joogay. Dhaqsaa insha Allah loo anshaxaya haddii Alla ka dhigo. Aniguna waxa weeyaan waa kuwan dee fiidooyo la wareegaalsanaya, waxa ay leeyihin waxaanu qabanay macalin Kalafootaanu qabanay, niyadda ku dhisanaya, Galeed baanu qabanay, niyadda ku dhisanaya. Adeer, waxa weeyaan dadka beenta ka daaya, caruurihiina iyo waxa weeyaan iyo naagihiina iyo ciyaalkiinina been ha u sheeginina. Maxaabiis annaga hayna, waana la soo bandhigayaa. Qanimana waanu haynaa, soogle iyo barono waa soo bandhigi doonaa insha Allah billahi karim. Dhaqsaan usoo bandhigayna haddii Alla ka dhigo. Magaalada Ceerigaabana saacadaha soo socda ayaa gebi ahaanba lala wareegi doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah. Ciidamada SSC Khaatumo ay la wareegi doonaan. Ciidamada jamaahiirta SC na gudaha ku jiraan. Shalay waxay isku dayeen inay tijaabiyaan, laakiin naaraa laga ifiyey. 15 gaari bay kusoo weerareen iyo 1000 nin. Waxa weeyaan aakhiraa loo diray. Waa ka dhakhtarkii buuxaa diray, dhakhtarkii Ceerigaabo meed iyo dhaawac ba la ciirciiraya. Markaasaa weliba hoobiye loogu soo diray, waa ti ololeysa Ceerigaabo. Muuse Ismaaciilow, Ceerigaabo waa tii aad nabadda u diideene, ka xaabxaabiya adeer, ka xaabxaabiya. Waxa weeyaan daantiinina joogi maysaan, waa gubaynaa gebigeeda, waa BM baan la dhacaynaa iyo rocket iyo madaafiic haddii Alla ka dhiga insha Allah bilakin. Dadka reer SC waxaan u sheegayaa bishaaraysta, guul ku bishaaraysta. Weligan bicidan u gacan qaadnay adhexda kama jabi waayin. Reer SC guul baan leeyahay. Ciidamada SC Khaatumana ilaa Ceel Afweyn ilaa iyo Ceerigaabo intaas dul fadhiyaan. Saacadaha soo socdan insha Allah billahi kariim war weyn baad maqli doontaan haddii Alla ka dhigo. Maxaabiisna waa soo bandhiganaa, baabuur qanimaana waa soo bandhiganaa insha Allah billahi kariim. Waxa weeyaan xaaladuhuna meel fiican bay marayaan. Airportkana gacantaanu ku haynaa. Xagalna waxa weeyaan cashuur baanu ka qaadanaa kantaroolka Xagaleed. Waxaan leeyahay ciidamada SC meelay joogaan ba, daraawiishta SC, maamul goboleedka SSC Khaatumo, guulaystaan leh, isku filan adeer. Waxa weeyaan annagu cidna ma baahni, Ilaahay mooyaane cid aan u baahannahay ma jirto, cid aan u baahannahay ma jirto. Ninkii tol ah oo soo gurmanaya oo hiil Harti Ceergaabo ku imanaya ha ku yimaado. Haddii kale waxa weeyaan dowladdaasaa ku filan. Annagu Burcaanuba gelinaa, Ceergaabo maxay tahay? Burcaanu insha Allah bismillahi kariim dhaqso u qabanayna haddii Alla ka dhigo insha Allah billahi kariim. Reer SCna waxaan leeyahay iyo Harti iyo D5 alla bishaaraysto insha Allah billahi kariim. Aad iyo aad baan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Halkaas waxaa kaga dhamaaday beentii iyo barabagandadii baraha bulshada lasoo geliyey ee ku saabsanaa in Macalin Kalafote in la qabtay. Dad kaloo fara badan baa la sheegayay oo iyagana waa la qabtay iyo waa la dilay la sheegay oo iyagana soo hadlay shalay ilaa iyo maanta. Horta xaqiiqada markii laga hadlo, meesha dagaal waa ka socda. Labada dhinacna guulay kala sheeganayaan. Muuqaalaa lasoo duubaya oo nin kasta uu ku muujinayo meesha uu joogo iyo awoodda uu sheeganayo kusoo bandhigayo. Magaaladu muddo dheer bay mataqaanaaye waayadii u dambeysayba iyo foolinaysay colaad. Dhowr jeer baa la isku dayay in la nabadeeyo. Nabad baa la xiray, waa la buriyey, waa la xiray, waa la jebiyey, waa la xiray. Marka ugu dambeyn marka waxay noqotay sidii Laascaanood oo kale inay xabadda ay bilaabato. Shalay waa arkayseen ciidanka RRU-da markay dadka xabadaynayeen, iyagaa bilaabay rasaasta oo dadkii mataqana ku bilaabay. Kadibna SSC oo iyadana maalmihii u dambeysay mataqaanay magaalada joogay yaa iyaguna dagaalkii qayb ka noqday. Taa marka waxay sababtay In gaari laga gubo, hawlihii ay sii socdaan, dhimashadii dhaawaca tira beelaan, maanta laisku noqdo laba jeer sidaasoo kale. Ilaa iyo hadda xilliga hadda aan taagannahay, gurmadyo aad u tira badan baa magaalada ayaa soo kala gaara laba dhinac. Ceerigaabo waxa weeye waxay noqon doontaa, haddii aynan helin dad maskaxdooda ay shaqaynayso, inay baabi'i doonto gebi ahaanba, inay gebi ahaan baabi'i doonto. Dee ninka hanti leh oo guriisa dhisan kara hadhow waa gooni, si Laascaanood oo kale. Kii miskiin ahaana dee dhulka cidlaa ama hadhow mataqaana ayuu iska dhex joogaya, waa haddii nabadgelyo uu ku helaba. Laakiin nabadgelyadii iyo sidii lagu heli lahaaba horta isweydiin mudan. Nabadgelyadii iyo sidii lagu heli lahaa ee isweydiin mudan. Waxaad ogtihiin hadda dagaalka Dhulbaanto oo keliya yaa ku jira. Dhankan kale marka laga fiiriyo, nimankii Warsangeli dagaalka weli may soo gelin, iyo dadkii kale ee hartida la deganaa iyagana ma soo gelin saan maqalnay. Dhanka kalena Somaliland xitaa ciidanka militariga ayaa socdo, maleeshiyaadkii baa mataqaanaa socdo oo SSB, G36, G34, G30, waxii magacyadii faraha badnaa ee maleeshiyaadka yaa wada socdo kulligood. Waxaana laiskugu imaaday Ceerigaabo. Halkaasay baasha ka aloosan tahay ay ka taagan tahay. Berrina haddii waagu u baryo, haddaan caawa wax isbedelin, aroortii marka waa israamsanaysaa, baasha way bilaaban. Marka waan arki doonaa haddii ba yidhaahdo meesha ku dambeeyo. Innagu warar sugan baan soo gudbinaynaa oo caddeymahooda wato. Kalafotoka waa soo hadlay. Dadka qaarna ilaa caawa ilaa maanta waxaa la wareejinayay ninkan waa dhintay, waa la dilay baa aad yaa loo wareejinayay. Laakiin wixiina been iyo barabaganda ay tahay oo socon weyday, kolley waad arkaysaan oo isagaa afkiisa ka qiranaya oo sheegaya. Intaasaa muuqaalka daa kusoo afmeera la wadaaga saaxiibadii.
Iska madoobey. Markadiisi waa.